Taallaa dowlad deegaanka Soomaalida, iyada ayaana xallisanaysa arrimaheeda gudaha. Wixii ay kaalmo uga baahantana dowladda federaalka ka caawinaysa, laakiin haba yaraatee Somaliland arrintaas faragelina kuma yeelan karto, kamana hadli karto.
Barqin wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudana. Halkani waa boggeena rasmiga ee Muxyadiin Show. Waxaa saaka idiin wadaa warbixin ku saabsan dagaalkii ka dhacay ee shalayto Dacawaley ee deegaanka Soomaalida ee kooxaha dableyda ee hubaysani ay ku soo weerareen ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaa khadka taleefanka igu waramay oo aan wax ka weydiiyey waxgaradka odayaal dhaqameedka ex madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, Mudane Khadar Macalin, oo markaasi aan wax ka weydiiyey sidee ayuu ku bilowday dagaalkan ee dhex maray ciidanka deegaanka Soomaalida iyo kooxaha dableyda ah ee gardarada uga yimiday Somaliland.
Aad iyo aad baad salaamantihiin, waan dhowahay. Salaam qaali aan hawada idiin soo marinayaa. Waxaan joogaa magaalada Goday. Aad iyo aad baan ugu usoo dhaweynaya inaad fursadiisa arrintaa ka hadlo. Waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay marka hore sida dhacdadan ku bilaabatay inaan wax yar ka taabto. Saad sheegtay, waxaa jiray khilaaf yar oo la xidhiidha xagga dhulka ah oo labada beelood ee walaalahii deriska ah. Waxaa la gaadhay heshiis arrintaa khilaafkaa lagu soo afjarayo. Iyadoo si heshiiskii markaa loo fuliyo ayay ciidamada gaarka ee Liyu Booliisku ay goobta tageen, iyagoo heshiiskii labada dhinac ay wada gaadheen inay fuliyaan ay tahay. Iyadoo fulinta heshiiskii lagu jiro ayaa weerar lama filaana oo gaadmo ah yaa lagu qaaday ciidankii gaarka ahaa ee Liyu Booliiska, dhibaatada loogu geystay. Arrintaasuna waxay ahayd arrin xadgudub ah oo sharciga ka baxsan, mana ayna ahayn labadii beelood ee isku hayay wax ka dhex dhashay ee duulimaad qaawan oo weerar oo banaanka lagaga soo qaado kooxaha argagixisa iyo Somaliland ay deegaanka Soomaalida kusoo qaadeen buu ahaa. Sidaasaan u arkaa.
Waa garta. Somaliland waa dal gooniya macnaha oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Etoobiya iyaduna waa dal gooniya oo u madax bannaan madax banaanideeda. Miyayna Somaliland qalad ku ahayn inay soo dhex gasho khilaafaadka u dhexeeya beelaha Soomaaliyeed ee wadadega deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya?
Khalad weeye. Waxay qif ku tahay madax banaanida iyo ilaalinta qarannimada dalkan aan ka tirsannahay Etoobiya iyo deegaanka Soomaalida dowladdiisa xadgudub ku tahay. Dadka Soomaalida laga soo bilaabo xadka ugu sheeya gobolka City ee Jabuuti ilaa laga gaadhayo Doolal Caddo, dadka qabaa'ilada Soomaaliduhu Etoobiya degan, xadka dhanka kale ee dalalkaasna way degan yihiin. Halkan waxay kamid ahayd arrimaha noocaas oo kale ay ka ahayd. Dadkanu dad Etoobiyaana oo xuquuqtaanu ku leenahay la siman dadka deegaanku la siman ayay leeyihiin. Annagu shacab Soomaaliyeed ka deegaanka waanu ka gudubnay arrinta qabiilka. Waxaa weeye xadgudub bay ku ahayd, meel ka dhac bay ku ahayd. Waxaana lagu soo xadgudbay qarannimadii dalka Etoobiya iyo madax banaanidiisii oo lagu soo xadgudbay bay ahayd. Inay sharciga xaq dhowraan, xaq caalami ah ayaa noo dhexeeya, inay marka xaq dhowraan ayay ahayd. Waxaanan u soo jeedinayaa inay arrintaa iyo xadgudubkaa joogtada ah ay ka waantoobaan. Waxaan maqlayay qolyo sheeganaya jabhado oo leh jabhadda Hawd iyo Reserve Area nahay. Annaga dagaalkiiyo jabhadanimadii way naga dhammaatay. Wax annaga inaan nabad ku xallisanaano haddaan Soomaalida deegaanka nahay ayaa naga go'an. Walaaladanada Somaliland isxaq dhowr iyo deris wanaag baa naga dhexeeya. Arrimaha gudaha shalay Laascaanood dhibkii ka dhacayay iyo dadka deegaankana degan waa isku hayn. Cid intay halkan ka gurmatay tiri Laascaanood baad duqaynaysaan, sanad kaamila, 15 sanoo kaamila la dilayey. Waxaanu un ku waaninaynay war dhibaatadaasi nabadgelyaha lagu xaliyo. Waxaana ku kalsoonayn aakhirka inay dadkaas isdifaaci doonaan. Wax halkan ka tegey oo weerar halka Laascaanood loogu tegay oo deegaanka Soomaalida ka tirsan oo dadkii isku haybta ahaayeen ma jiro. Inay marka Somaliland dhahdo dad deegaanka Soomaalida ee DDS degan baanu isku.
Hayb nahay oo beel kale khilaaf kala dhexeeya oo soo weeraraynaa waa xadgudub xagga sharciga ah, waa ku xadgudub madax banaanidii dalkan. Sidaasaan u arkaa.
Saaka sida ay sheegtay ee warbaahinta Somaliland, telefishinka ku hadla afka dowladda, waxaa ballansan inay wada hadlaan xukuumadda federaalka Itoobiya iyo Somaliland. Tani miyayna sii hurinaynin dabka u dhexeeya jabhadaha iyo ciidanka sareynta sharciga u jooga madashaas?
Waxa weeye, dowladda federaalka mas-uuliyadda koowaad in cidda ay saaran tahay sugidda xuduudda iyo sovereigntyga dalka waa dowladda federaalka Itoobiya. Waxay ahayd in xuduudda la xidho oo dhaqdhaqaaqeeda isagoo ay waajibaadkaas qaadanayso koowaad dowladda federaalka. Dowladda federaalku waxba kama qabno hadday Somaliland la hadasho, laakiin inay faragelinta iyo xadgudubka laga daayso oy deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya ay ku haysay kala hadlayaan. Wixii khilaafaad la dhexeeyay halkaa ka dhashay waxay u taallaa dowlad deegaanka Soomaalida, iyada ayaana xalisanaysa arrimaheeda gudaha. Wixii ay kaalmo uga baahatana dowladda federaalka ka caawinaysa, laakiin haba yaraatee Somaliland arrintaas faragelinna kuma yeelan karto, kamana hadli karto.
Waa garta. Waaye, hadda xalku muxuu yahay marka markaynu ka nimaadno dhiigga faraha badan ee daatay, ee ciidanka lasoo weeraray, ee kooxaha hubaysani soo weerareen dableyda ah, xalku muxuu yahay?
Xalku wuxuu yahay in sharciga sarrayntiisa horta dib loo soo celiyo way xalka koowaad, oo laba dal oo derisa oo walaalo ah oo isxaqdhowr iyo xurma ka dhaxaysaan nahay, arrimahooda gudaha dal walba inuu madax banaano oo faragelinta ay mid midka kale ku hayso joojiso wey. Annaguma faragelino, iyagu horta faragelintooda ha jiiyeen. Marka taas la sugo, faragelintaa dibadda la joojiyo, tallaabada kale waxay noqonaysaa ee dowladda deegaanka u taalla, ee odayaasheeda iyo waxgaradkeeda u taalla, inay arrintii dhibaatada hayda meesha ka dhacday ay gudaha u eegaan oo guurtidu ay eegto oo xal waara laga gaaro. Waan ku kalsoonahay, kartida way u leedahay dowladda deegaanka iyo odayaasheeda iyadoo kaashanaysa inay arrintan xallin karto.
Waa garta.
Sidaas darteed waa inay haba yaraatay faragelinta shisheeyahana la joojiyo, isla markaasna dowladda deegaanka inay arrimaheeda gudaha xallisato. Dadku waxay rabaan inay u ekeysiyaan arrimo beeleed. Arrimo beeleed ma aha. Deegaanka nagu inuu beelbeel u baxo wuu ka xoroobay. Waxa weeye, dowlad ahaan baanu barnaamijkan oola xaalaynaa. Shacabkanagana annagaa nabadayntiisa iyo walaaltinimadiisa u taagan, cid walba ka sarraysa. Laakiin in la yidhaahdo Laascaanood baa qayb naga go'day ee annaguna Etoobiyaanu qayb ka goosanaynaa oo dad annagu degan yahay, geeska ayay dhibaatadii ka jirtay sii hurinaysaa, colaad horlena geeska way ka bilaabaysaa. Intaas ayaan u arkaa inay tahay wax xalka. Waxaa kale oo lagama maarmaana, dadka Soomaalida deegaankadu shalayto gobolka City dhibaatadii ka dhacday, wiilkii Xarshin ka tegey, kii Doolow Cadde ka tegey, kii Qabri Dahare ka tegey, kii Goday ka tegey ayaa dhammaantood si ay shacabkaa u difaacaan u kacay.
Waa garta.
Marka oo dhammaantood halkaa ku dhimanayay oo si ay shacabkooda u difaacdaan. Maanta dhibaatada halka ka dhacday, duulimaadka lala soo qaaday, waxaan shacabka deegaanka ugu baaqayaa inay kaalintooda qaataan. Waxaan ammaanayaa mowqifka ay gobolka City odayaasheedu qaateen iyo baaqa ay soo jeediyeen yaan ammaanayaa. Gobollada kale na inay iyagu tallaabo noocaas oo kalaa sameeyaan. Waxaana waajib ku ah inay ciidankooda iyo ciidanka federaalka iyo kooda gaarka liyu booliiska uu shacabku garab istaago si xasiloonida deegaankeena loo sugo. Xalku intaa keliya ayuu ku jiraa. Waana ku filanahay deegaan ahaan iyo dowladda Itoobiya ahaan inaan hawshaa qaban karno.
Aad baad mahadsan tahay mudane, waana kaaga mahad celinaya waqtiga quruxda badan eedna siisay aniga iyo daawadayaasha.
Aad iyo aad waa mahadsanta.
Waa shirkadii Imara Luxury Homes oo idin leh bishaaro, bishaaro, bishaaro. Waa fursad dahabi ah oo idinku tala gashay qiimo dhimis guryihii iyo projectyadii ay ka waday magaalada Nairobi ee sanadkan 2024-ka dabayaaqadiisa ay ugu talagashay gabagabada sanadkan bishan December inta ka harsan ilaa 30-ka December ay idinku talagashay qiimo dhimis guryaha ah oon ahayn qiimo dhimistii hore.
Oo 10% qiimo dhimisa hadda laydin siinayo ilaa 30-ka December. Waa fursadda dahabiga ayay idiin wadaa shirkadani Imara Luxury Homes. Anigoo ah Nuur Xaaji Ibraahim, odayaasha shirkadda ka mid ah, ayaa idinku bishaaraynaya fursad wacan. Dhammaanteen waa inaan ka wada faa'iidaysano. Waa inta bishan ka hadhay December, sanadka cusub January 1-geeda wixii ka dambeeya qiimo dhimistaasi ma sii soconayso. Waxaan idin leeyahay fursad wacan, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.